Marka anigu waxaan u arkaa ceeb wiil Soomaaliyeed oo kula mid ah inaad nin ajaanaba tiraad wuu taataabtay, intuu khabarka dharguu fugeeyo taataabtay. Horta runtii ceeb baan anigu arkaa aad iyo aad weyn. Even xitaa sheegaan haddii lagugu yiri oo qofkii kugu soo yiri, even xitaa uu dee nacayb iyo xumaan iyo been abuur uu du doono sameynayo, baraha bulshada lama yimaado. Runtii CK aad baan uga cambaaraynaya. Kabtan Ayubna wuxuu yiri CK maxay tahay, waa Nimco Yaasiin oo isqarinaysa. Horta runtii aad iyo aad baan hadalka ula yaabay, waana cambaareeyey. Nimco Yaasiin wax xumaan ay leedahay ma jirto, qabiilkeeduna wax xumaan uu leeyahay ma jirto. Qabiiladana ku wareerteena ku dawaqdeenna waa isku wada mid. Anigu waxaan u haystaaba qabiilka ugu sharafta iyo maxay tahay karaamada badan inuu yahay daka mataqaanaa aad sheegaysid ama aad ku cambaarinaysid leedahay qabiilkaaga soo sheego oo qabiilkaaga mataqaanaa caddee. Adhontankasoo hadduu yahayna inuu ku faani lahaaba ila tahay oo laabta tuman lahaa, because sharaf fara badan iyo karaamo fara badan iyo ixtiraam fara badan oo extra ayuu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, waan idin salaamayaa. Good morning baan idin leeyahay. Fooxii ma shidateen? Wakaa hadduu waagii ii baryey. Subax walba markaan soo kaco ee aan maaragtay soo diyaar garoobo, waa inaan jirkaagu galaya, adigu ma ogid, laakiinse jirkaagu galaya vitamin A aada iyo aad buu important ugu yahay iyo vitamin C weliba labadaba. Inkastoo kii vitamin C uu yahay dhamaado, aanan weli aanan soo iibsanin, haddana labadaasba, labada sprayba aad bay important ugu yihiin jirka. Waan salaamayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta hala dhaafinina channelka. Aadna waan idin wada salaamaya. Good morning baan leeyahay. Kafeegiina waa kande, kafeegiiyo liintii isku dhex jirayna waa kande. Wallaahi waa yaabaysaa sidaad suuliga u gelaysid wadisoo. Waxaan idinku yidhi yaa waagii baa imika bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Aad baan idin wada salaamayaa. Dad fara badan waxaan arkayay baraha bulshada saa isugu duqeynayaan arkayay, dad fara badan oo aniga isoo duqeynayaan arkayay. Adduunyadii saasay isu dhaafsiisan tahay. Soomaalidu waa isku mashquul, qofba qof buu isleeyahay qofkaa weerar waxbaad ku helaysaaye, waxna kuma helaysid. Wallaahi bilaahi qolofka ayaa idinkaga wada daadanayaan idin leeyahay. Waxaan arkayay baraha bulshada CK iyo Kabtan Ayuub oo isku haysta ayaan arkaya oo iscaayaya. Runtii ayadaa aada iyo aad ayaan uga soo horjeedaa oon uga xumahay. Dad meelaha maaragtay nugul ayay Soomaalidu iska taabataa. Qofka haddii xan yar lagugu soo sheego, lagu yidhi xitaa xantaasuu leeyahay, wuu nugul yahay, meelaha nugul ayay jeceshahay Soomaalidu inay mataqaanaa boogta inay tataabatay aada u jeceshahay, dadka soo bandhigto siduu qofkeena xasabadiisa u kacdo oo xanaaqo. Waxaan aad iyo aada uga yaabay Soomaalidu marka ay kusoo wareystaan ee loo sheego yacni problemkaaga ama familigaaga dhexdiisa problemkiisa ama adiga ahaan problemka kugu dhacay ama dhibaatada kugu dhacday, marka loosoo sheego, Soomaalidu waxay u qaataan as a weapon ahaan bay u qaataan, si ay qofka bini aadanka meel kasta ay ku arkaanba ay ugu soo qoraan si deg dega. Kuwa hadlayaana wabinadooda keliya ay soo ridayeen waxa weyan waa qofka bini aadanka wixii yaraa looga soo sheegay, ama faamiligiisa islaayeen, ama gabadha nin bay kala tageen, ama ninku beri horu mataqaana meel ku yara bariiqday, ama adhaxdu ka yara jabay, ama waxyaabahaasay soo qaataan oo markaasiisaa u sitaan, weak pointkiisa u sitaan, oo markaasay mar allaale markay isqabtaan ay aad waxay jecel yihiin qofka inay ku mataqaana ku baastoladayaan. Aniga inta faraha badan waa aragtay baraha bulshada, wax kale oo ay igu caayaan marka ay waayeen ay waxay igu caayaan waa lasoo furo, waa lasoo furay, nin baa furay oo ka nacay, nin baa ka cararay, nin baa caynkana. Hadda iminka for example aniga weak point kale ay ii haystaan ma jirto. Hadday waashaan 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 ay soo wareegaan, ya wax yacni qaladaada oo iga soo helayaan ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana Ilaahay baan ugu shukrinaqaya, ugu mahadnaqaya, because dadka qaladaadka samaynayaaba wadadii lamida maaha. Mataqaana inaan idhahdo anigu cirkaan kasoo dhaco, caqliley baan ahay, caynkan baan ahay, maaha. Ilaahay baan ugu shukrinaqaya, because Ilaahay ayaa wadiiqada saxsan kugu toosin kara, qof bini aadam kuguma toosin kara. Kuwan qaladka samaynayana ma dhaliilayo oo qaladkay sameynaya waxa weeyaan wax Ilaahay u qoray oo qoraal Ilaahay u qoray weeyaan. Laakiin aad baan uga soo horjeedaa in loo isticmaalo oo inta lasoo qaato lagu caayo, aad baan uga soo horjeedaa. Waxa kaliya aniga weapon ay aniga intay baadheen baadheen dhinac walba intay horkay ka soo heleen waa Kaltuun waa la furay. Ya meel kasta waxaad arkaysaa in hebel baa ku furay, hebel baa ku furay, hebel baa ku furay bay meel kasta kusoo qoraan. Hadda u fiirsada aadanku kamanka wax kale kuma soo qoraan. Hebel ma ku furay waalatay, hebel ma ku furay waalatay bay soo qoraan. Waana dumar waxaa soo qoraya, maaha niman, dumar. Dumar baa waxay iisoo qoraan Meel kasta oo ay igu arkaan waxay iisoo qoran, "Hebel baa ku furay, hebel baa markuu ku furo ku adwaalatay," unbay iisoo qoran. Wax kale ima soo qoran, waxaasna cay maaha. Waxaan aad sida ula yaabay dumar gabadh kale u qorayay waa lagu furay ayaan aad iyo aad ula yaabay. Waa daciifnimo halkii ugu hooseysay. Marka gabadha aan comment-keeda idinla qaybsaday, waxay meeshaa kusoo qortay waa aragtaan. I think so inay tahay dadka waddanka ku nool ee Oromada ah ee af Soomaaliga bartay inay tahay waan u malaynayaa. Waxay meesha kusoo qortay, "Naayaa, faraha kala bax." Waa aragtay, caro fara badan baa ka muuqata. "Naayaa, faraha kala bax, naayaa, kama hadli kartid Soomaali, laysu keeni maayo, isu iman mayso. Hadduu nin guriga kugu dharbaaxeeya uu ama kugu waabsadaa uu guriga kula joogi lahaa, afaaraha maad soo gasheen waad ka bixi lahayd, waxaana kama hadasheen. Naya, wax Soomaali la yirahdaa ma jirto, Soomaali waa gun, gunnimadaasina." Marka waxaa iga yaabiyey naagta Soomaaliyadda ah ee Soomaaliyadda iska dhigaysa ee aniga iisoo qoraysa "Soomaali waa gun, gunnimayna ku dhammaanaysaa," iisoo qoraysa aniga, "Naya, wax Soomaali la yarado isu imanaya ma jirto, wax Soomaali la yarado laysu keenayaana ma jirto, Soomaali waa gun, gunnimayna ku dhammaanaysaa," naagta iisoo qoraysa. Ma Soomaaliyeed baa? Caqligiina isticmaalo, Ilaah baa idinku dhashay. Naag Soomaaliyeed baa? Maya. Comment-ka waxaan usoo qaatay aad baa ula yaab, because waxaan arkaa dad aad iyo aad u fara badan oo caynkaasoo markaad soo hadal qaadeed ummadda Soomaaliyeed wanaageeda qofna wax kaga daadan maayaan, qofna ku khasaari maayo. I don't think qof Soomaaliya, asal Soomaaliya, inuu ummad Soomaaliyeed wanaageeda laga hadlayo uu ka xanaaqayo ilaa xadka gaadhayo xasabadaas ay ku kacayso. Comment-nada intii hore o dhan maan soo qaadan jiraan. Haddaan soo qaadan lahaa comment-nada laysoo qorayo, timaha idinka daadan lahaa, xabad xabad ba idinka daadan lahaa, waa yaabi lahayd, ma fahantay? Intaan saa u eegaan iska delete garan jiray, waan delete garan jiray, waan delete garan jiray, laakiinse wax ku qaadasho. Dalal fara badan oo inaga dhinacyada naga xigo jiiraankeenaba waxay aaminsan yihiin dalkan inaanaynu inagu lahayn oo aynu ku joogno marti inaynu ku joogno ayay aaminsan yihiin dalal fara badan. Xabashidoo kale waxay aaminsan yihiin iyagu inay waddanka o dhan iyagu iska leeyihiin. Yaa maalin dhaweytol waxbay iisoo qorayeenba ardul xabashiya iyo ardul caynkana weeyaanba maalin dhaweytol iisoo qorayeen, aad aan uga yaabay runtii. Marka waxay aaminsan yihiinba dalka inay iyagu leeyihiin oo Soomaalidu ay marti ku tahay ay aaminsan yihiin. Soomaaliduna waad aragtaa say isku mashquulsan yihiin. Anyway, aan kusoo noqdo Captain Ayub iyo aan kusoo noqdo CK oo baraha bulshada aan ku arkay shalay tolo iyagoo aad iyo aad mataqaanaa isu haya. Labadoodaba laba ayaan ka kala leeyahay. CK waxaan arkaya isagoo Captain Ayub kule mataqaanaa nin Afrikaana oo Nigeria ayaa taataabtay. Ceeb baan u arka waxaasoo kale. Xitaa even haddii lagugu soo yiraad maqashay inaad baraha bulshada soo fadhiisatid maaha. Weli walaalkaayo Soomaaliyeed aad nin ajaanaba tahay wuu taataabtay runtii. Marka anigu waxaan u arkaa ceeb wiil Soomaaliyeed oo kula mid ah inaad nin ajaanaba tiraad wuu taataabtay, intuu khabarka dharguu fugeeyo taataabtay. Horta runtii ceeb baan anigu arkaa aad iyo aad weyn. Even xitaa sheegaan haddii lagugu yiri oo qofkii kugu soo yiri, even xitaa uu dee nacayb iyo xumaan iyo been abuur uu du doono samaynayo, baraha bulshada lama yimaado. Runtii CK aad baan ugu cambaaraynaya. Kabtain Ayubna wuxuu yidhi CK maxay tahay, waa Nimco Yaasiin oo isqarinaysa. Horta runtii aad iyo aad baan hadalka ula yaabay, waana cambaareeyey. Nimco Yaasiin wax xumaan ay leedahay ma jirto, qabiilkeeduna wax xumaan uu leeyahay ma jirto. Qabiiladana ku wareerteena ku dawaqdeenna waa isku wada mid. Anigu waxaan u haystaaba qabiilka ugu sharafta iyo maxay tahay karaamada badan inuu yahay daka mataqaanaa aad sheegaysid ama aad ku cambaarinaysid leedahay qabiilkaaga soo sheego oo qabiilkaaga mataqaanaa caddee. I don't think so. Hadduu yahayna inuu ku faani lahaaba ila tahay oo laabta tuman lahaa, because sharaf fara badan iyo karaamo fara badan iyo ixtiraam fara badan oo extra ayuu maanta qabiilka aad sheegaysid CK hadduu ahaan lahaa ama uu Madhibaanba ahaan lahaana afka ku dhuftay hadduu ahaan lahaa, waxaan u malaynayaa CK de inuu ku faani lahaa, laabta tuman lahaa. Maxay tahay ummadda Soomaaliyeedna dadka inta fiyo ee caafimaadka qabtaa ay ku siin lahayd ixtiraam fara badan oo aad iyo aad loogu ixtiraami lahaa. Intuu maanta haysto taageero uu heli lahaa saddex laabkeed ayaan anigu aaminsanahay runtii, ya because dadka Soomaaliya ma wada xumo. Dad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan oo quality leh oo garanaya dadku waxay galaan iyo waxay gudaan garanaya ayaa jooga. Marka taas ceeb ma gasho. Qofna qabiil aanu ahayn korka iskama saaro. CKna wuxuu yahay buu yahay. Hadduu ku yidhi nin Hawiye ah baan ahay oo hooyadayba Madhibaana, waxaad u kala qaataa meesha ma taalo. Waxaan aaminsanahayba inuu de qofku hooyadii dhammayd uurkii uu kasoo baxay, naaskii uu jaqayba inuu yahaybanba anigu qabaaban baanta. Inkastoo aabba lagu abtirsado, Soomaalida tirada aabba, laakiin anigu waxaan qabaabaday qofku inuu akhrana hooyo ku abtirsanayo. Marka ceeb maaha.
Marka labadoodaba hadaladooda iswadaarsanayeen. Qalad aad iyo aad weyn baa ka muuqday, xumaan baa ka muuqatay, cunfi baa ka muuqday. Boogta qofka bani aadanka ah uu leeyahay taabo ha xanaaqiyo unbaa idinka muuqatay. Soomaalina waxaa kama waantoodo. Waa siday aniga ila daba socdaan 24-ka socda, nin baa furay, nin baa furay, u haystaan ceeb. Warnaaga ila mida oo waddanka jooga oo aniga ila mida ayaa 20 20 nin soo furino, haddana nool oo soo hortaagay. Ma ceebba? Waxaan Ilaahay baa qoray, calafka Ilaahay baa qoray. Qofka bani aadanka hadduu hogab ka dhaco, hogabtaa Ilaahay baa u qoray, isagu iskuma qorin. Qofna ma jecla inuu ceeboobo. Qofka hadduu ceeboobo, maradaa loo saaraa, waa la qarayaa, lagama xaydo. Waxa weeyaan ceeb aada iyo aada u weyn ayay Soomaaliya inagu tahay inaynu boogaheena maaragta. Qofka markaad aragtid daciifnimay kuu tahay. Anu qofkaan arkaba qof biniaadan boogihiisa isagoo si toola daba cararaya, daciifnimo aada iyo aada u weyn baan u arkaa. Ma fahamteen? Baradhan baa baraha bulshada aniga dumar waaweyn ila soo fadhiyan, waa la furay, waa la furay. So what? So what? Marka waxaa isku caayaysaan waxaan oo dhanna waxa kiciyey waxa weeyaan waa dagaalka ka socda baraha bulshada ee qabiilada ee lacagta lagu kala urursanayo ayaa waxaasoo dhan dhaliyey. Wallaahi billahi tallahi, aniga waxay ila tahay, yacni qofkii Ilaahay wuxuu u qoray ummadda Soomaaliyeed ka qaadanaya, ama qabiil ha uga qaato ama si kale ha uga qaatee, ay siinayaan uu ka qaadanayo ha ka qaato. Runtii dhibaatadan wayba sii weynaanaysaa, wax kasii weyn. Waxaan arkay been abuur, niman intay video soo duubteen, niman midihii soo daba cararaya oo le midi waan ku daraya, midi waan ku darayaa leh. Been weeyaan waxaasi, ma fahamtay? Waa video lasoo duubo propaganda oo lagu talagalay inamadan TikTokta ku ciyaaraya ee doonaya de mataqaana inay qabiiladooda lacag ka dhacsadaan. Waa caddaan hadday doonayaan inay qabiiladooda lacag ka dhacsadaan oo lagu siinayo oo qabiilkooda ugu deeqayo ku siinayo, let them take it. Why big deal uga dhigaysaan? Iska daaya. Laakiin se adinka cidnayd ma odhan midiis la daba yaaco, midiis dara ah la qabiil baa laysku TikTok tee midaa la isdaraya. Waxaas waa daciifnimo kuwa fiiliyada soo duubaya. Qofnaba akoonkiisa inta loo dhaco laguma odhanin khasab kusoo bixi akoonkaaga, inta garaacdid detailskaaga khasab kusoo bixi laguma odhanin. Marka qofka isagoo akoonkiisa intuu garaaco game lacag ku bixinaya, yaa I don't wax laga hadlaaba meesha ma taalo. Ama qabiil ahaan ha ugu tartamaan ama shaqsi ahaan ha ugu tartamaan, waxay doonayaan ha ugu tartamaan, let them take it. Wixii Ilaahay ka siiyey ay TikTokta ka helaan, gamekay ku ciyaarayaan ha qaataan, iska daa. Adduunka oo dhan ayaa TikTokta gameka ka ciyaara, waa aragtay. Dad baa millions millions intay soo taabtaan haddana sii wada ciyaaraya. Carabta waad aragteen dee, adduunka oo dhan baa ku ciyaara. Haddana wax say isu daba socdo, say isu farfaraya, weligay maanaan arag. Innaga qabiilkaa yare ina aafeeyey ee xun ee foosha xun leh ee ina wada taabanaya ayuunbaa keenay hadalkan inaynu ku hadalnayno war qabiilka meesha ka daayay, qabiilka joojiya. Laakiin hadday game ciyaarayaan oo gamekii dadkii intay akoonadooda u xoqaan ay lacagtii siinayaan, Ilaahay baa ka siiya, waa rasaaqada Ilaahay ka siiya, daaya ha qaataan. Marka waxana waa iska adduunyo, waa 2 cisho maaragtan. Sidaa ay dadkuna inugu tashanayaan ay leeyihiin waa gun, weligoodna gunnimay ku dhammaynayaan. Adduunkanna ma laha, dhulkanna ma laha ee lagugu tashanayo ayaad adiguna qof walaalkaayo una daba socotaad ku mashquulsan tahay. Maskaxdaada iyo keygaaga dhammaa waxa ku jira waxa weeyaan hebel sideebaad u cambaaraysaa iyo hebel sideebaad u reebtaa iyo hebel sideebaad u xaasidaa, oo aan wax macnaa oo weyn aan samaynayn. Marka walaalayaal, ka waantoobaan idin leeyahay, iska daayo waxaas, ka weynaada, ka kora. Waxa waa laga kora, waa laga weynaada. Qof shaqsiya inaad daba gashid maanta oo dhanoo private lifekiisi iyo wuxuu meeshuu maray, maalin buu halkaa fadhiistay, maalin buu quraarad khamriya cabay, maalin buu waxa sameeyey, ma tagay, maxaa kaa galay hadduu ma tagay? Hadduu quraarad khamriya cabay, isaga iibsaday, isaga cabay, isaga ma tagay, it has nothing to do with you. Maxaa adigoo life ma lihid, ma kuftid, ma dhacdid, xumaan ma samaysid, suule ma gashid, isma qaawisid, ma maritid, waxaasoo dhan ma samaysid miya? Adiga bini aadan baa tahay. Marka inaga daaya daciifnimada iyo waxyaabahan yarare laysa daba socdayo, boogahan la tataabanayo. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan oo mataqaanaaye aan arkayay dee gamekan qabiilada lagu dagaalamayo in dad fara badan ay video soo duubeen, video beena la sameeyey, muddo lala cararayo, balaayo dhan la sameeyey si gamekaa loo joojiyo. Gamekan maaha gameka ugu horreeyay qabyaalad lagu ciyaaro, yacni muddo iminka soo socda qabyaalad lagu ciyaarayay, wax reaction aan kamaydan samaynin. Gamekii Shiine Coleeyay inanka yara ciyaarin ayay arrintan ka bilowmatay in laystiro dibadda laysla baxo. Iminka videoyo dhan inta dibadda loo baxo, midi meel madow ahaa, midi buu dar, midi buu dar, daraama kuya iyo waxyaabaha in la sameeyo. Si kayna waxaan leeyahay, walaalo, faraha ka qaad, ma fahantay? In fara badan baad TikTokta ku ciyaaraysay game, wixii kaasoo galay dad baad ku caawisay, waan ku ogaa. Waxaad doontidna jabada gasho, wixii Ilaahay ummadaada kaaga soo qaaday halkaa kugu soo ridaan. Saa doontida ama dad ku caawi ama jabadaada gasho. Kuwan kalena wixii Ilaahay uga soo qaado, hadday damiir leeyihiin dadkooda ha ku caawiyaan, haddii kalena jabadooda ha gashadaan. Laakiin si end of this halkaa ku joojiya, waxaa halkaa inaga joojiya.